Horta maanta waxaan ku faraxsannaha halkan inay fadhiyaan degmooyinkii maamulka gobolka Banaadir, oo ah meeshii dowladnimadu iyo shaqada dowladdu ay ka socotay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada halkan fadhiya iyo xogayaasha degmooyinka, dabcan tababarkii labada maalmood socday oo halkan maaragtay labada maalmood lagu wada joogay, inay horta ka wada qayb qaataan oo laba maalmood halkan ay joogeen oo weliba ay dulqaad badan sameeyeen, waxay tahay sharaf weynay maamulka gobolka Banaadir u tahay, ayagana maaragta waxay u tahay aqoon kororsi iyo in maaragtay ay wax badan oo ka dahsoonaa aheedna mar hore in la qabto inay labadii maalmood halkan ku qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii casharada bixiday, raggii ka soo shaqeeyo ayaga laftirkooda maamulka halkan wax kastoo shaqo kastoo la haya maamula horkacaya, dadaa gacanta ku haya, wax iska socdaa ma jiraan. Marka dadkii ka soo shaqeeyey oo saaxiibkan Dhuubo uu u horeeyana iyo inta kaloo la shaqaynayda, iyaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaalow, sidaad og tihiin, degmadu horta waa bayska dowladnimada. Meesha aad joogtiin waa bayskii dowladnimada, waa meesha ay shaqadu ka socoto. Weliba gobolka Banaadir markii la yidhaahdo, raggiina halkan fadhiya oo hadda ka hor qaar madaxweyneyaasha sheegteen, horta meesha aad gacanta ku haydiin weeye meesha shaqadu ay ka socotaa, hadduu amni yahay iyo hadduu yahay maaragtay adeegyadii kala duwanaayo bulshada loo qabanayo. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo bulshadu ay isku khilaafaydana waa meesha adinku aad ka shaqaydiin. Marka horta waxaan rabaa, dabcan waana ogtihiin oo waaba hubaaba, awoodda gobolka Banaadir markii la yidhaahdo oo dowladdii Soomaaliya federaalka saldhiggeeda uu yahay oo maamulka gobolka Banaadir oo saldhiggees uu yahay, horta dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laynka rabaa marka waxaas laga soo sheekeeyey oo sidii bulshada loogu adeegi lahaa, sidii khilaafaadkooda iyo mashaakilka ka dhex taagan loo xalli lahaa, dadka gacanta ku haya waa adinka. Waxaa laynka rabaa marka mas-uuliyaddaas inay noqoto mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh oo maaragtay ogaatiin mas-uuliyaddaas adinku inaad leedihiin. Shaqadu waa kala koraydaa dabcan, degmadu heeraray kala leedahay, laakiin iridkii dowladnimada laga soo gelaya oo gobolka Banaadir laga soo gelayay, oo hadda markaan maanta wax nala weydiiyo meeshaan wax weydiinaynay oo wax ka dhacayeen oo wax ka socdeen, waa degmada. Marka labadii maalmoodoo meeshaan la joogay, sida bulshada loogu adeegi lahaa iyo sidii markii mashaakil ka dhex dhaco aad u xalli lahaydeena dabcan lagu qaadanayo. Waa ognahay oo hadda dabcan 2 maalmood aaday u yarta, waqti hadda inku filan ma ahayn, laakiin haddana dabcan inaad wax la-aanay ka fiican taha oo ma og tahay hadda sidii meeshaan laga soo sheekeeyey oo dadka xogogaalka ka sheekeynayeen, siyaalo kala duwan in dadku wax usoo arkeen waa laga yaabaa, laakiin ayadoo degmooyinkii oo dhan ay fadhiyaan, maamuladii, madaxdii degmooyinka, guddoomiyaashii, ku-xigeenadii iyo xogeeyayaashii, sidaanoo kale uma dhicin in 2 maalmood dood ah ay socoto. Taas marka annaga waxayna dareensiinaydaa inay noo ahayd hawl inay maalin qabsoonto aan ka fakaraynay oo walwal nagu hayday. Waa socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, dalka dabadiisana waa la aadi doonaa, gudihiisana waa lagu qaban doonaa tababaro kale. Dowladda hadda joogtaana dabcan sidaad og tihiin mar kasta waxayba ku dadaalaydaa tababaradii lagu qaban jira bannaanka in gudaha loo soo wareejiyo, gudaha lagu qabto. Marka horta waxay ka mid tahay tababarkaanu Kuwii bannaanka lagu qaban jiray oo gudaha loo soo wareejiyey. Mararka qaarkoodna lagama maarmo, iyadana waa jiraan hadda safarro hadda qorshaha ku jira, inkastoo hadda dhammaan aan la wada aadi karin oo degmooyinkii dee la rabo ma wada hadda laftirkeeda shaqooyin badana dabcan intaas meesha aa fadhidiin culays uu ka imaanayo. Marka horta hal mar laynma wada diri karo, laakiin habba koox in la diro afar afar iyo shan shan iyo degmooyinku ay u baxaan qorshahay ku jirtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka maalmihii lasoo dhaafay halkan casharadii aad ku qaadateen in aad la laaban doontiin degmooyinka iyo meelaha aad madaxda ka tihiinna inaad kula laaban doontiin. Weliba maamulkii intooda badan waa fadhiyey, saaxiibadiina kale inaa adinkuna maaragtay u gey doontiin wixii halkan aad ka qaadateen, xallina doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday tahay khilaafaad iyo hadday tahay maaragtay arrimo kale intaba. Taas horta qodob uu ahaa. Waa uga mahad celinayaa macallimiintii casharadaas bixiyey, waana uga mahad celinayaa dhammaan madaxda waqtigooda anigoo anoo og inuu cariiri yahay halkan fadhiyo, weliba muujiyey maaragtay sida baahida ay u qabaan iyo sida maaragtay dowladnimada iyo wixii laga soo shaqeeyo waqtiga lagu soo bixiyey inaad iyada laftirkeeda inta waqti siidiin, intaas fadhidiin, dhagaysatiin, labadii maalmood soo xaadirtiin, waa ku mahadsantihiin adinkuna. Waxaan rabaa hal qodob oo kale, ma raba hadalka inaan kusii dheeraadee, inaan ku darsado oo mawduucan khaariji ka ah ama ku jirin. Sidaad og tihiin, annaga mar kasto markii halkan gobolka Banaadir aanna dowladnimada baysaan una, meeshan waa caasimaddii, wax badan oo gobollada kale aan loo fiirinayn xaggooda loo soo fiirinayo. Waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo sidaan sheegay degmooyinku ay bays u yihiin in la soo dedejiyo ciidamada qaranka oo dagaalka ku jira sidii loo garab istaagi lahaa oo reer gobolka Banaadir ay u garab istaagi lahaayeen. Habeen dhaweed shirkii hadda ugu dambeeyey oo aad fadhideen waxbaa la isku diray, ciidamada in la garab istaagaa la isku diray, in la taageero, in dadka degan degmooyinka kala duwan oo madaxda aa u tihiin inaad u tagtiin, la wadaagtiin maaragtay in dalku uu dagaal ku jiro. Madaxweynihiyaa si aad og tihiin iyo madaxdii oo dhamaa magaalada bannaankeeda jooga oo dagaalkaas ku jira. Hawsha laynka sugaayo oo ahayd ciidamada in la garab istaago inaad soo dedejidiina laynka rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama fursad sidaan oo kalea aan la isku helayn, waqtigii la qabtana uu dhow yahay. Marka guddoomiyaal soo dadaala, waxaan rajaynaynaa waqtiga xataa la qabtay sitimaan uu ahaa, waxba hadda kama dhimana, maalmaa ka dhiman, hawshuna waa socotaa oo hadda hawlna sugayda maaha. Marka waxaan rabnaa dowrka maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada la dagaalaya cadowga lagu garab istaagayo inuu caddaadaan rabnaa, adinkaana maaragtay indhihii gobolka Banaadir ah. Marka annaga iyo maaragtay degmooyinka iyo maamulka sare oo iskaashanaya waxaan rabnaa hawshaas inaysan dib nooga dhicin, waqti gelidiin, noqonno maaragta dadka u horeeya oo dowrkooda uu cad maaragtay ku garab istaagaya ciidamada qaranka ku garab istaagaya. Hawshaasna intaasaan uga gudbaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa, waxaan isleeyahay waa waqti badanaan wada qaadateen, saakaa soo fadhiisateen. Ma raba hadalka inaan kusii dheeraado. Tababarada noocan oo kaleana waa sii socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, dal iyo dabad intaba waa ka socon doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, maalin wanaagsan.